Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada saaxiibadeeda qaaliga ah, qaybtii koowaad taariikhdii dowladda Cusmaaniya. Haddaba fahan yaroo guud aan idiga siiyo taariikhdan aan soo gudbin doono insha Allah. Haddii baraaligno taariikhdan aan soo gudbin, hadduu Ilaahayna daayo, dhowr iyo 40 xilqadood oo xidhiidha oo ka warramaya taariikhdii dowladda Cusmaaniya, taasi naga anfacaysa inuu qof kastaaba fahmo seasonka shanaad waxa dhacaya, waa lambar 1. Sidoo kale taariikhdii dowladda Cusmaaniya inuu barto ragga aan taariikhiga iyo ragga taariikhiga, marnaba inaanu qofna ka wareysan hadduu uu daawado taxanaha aynu soo gelin doono iminka dhowr iyo 40-ka xilqadooda ah. Dabcan intaasi kabacdi waxaan sidoo kale ka faa'iidanaa taariikhdeennan inaynu taariikhiyan, yani si taariikhi ahaana inaynu wax u barano, oo yani dowladda Cusmaaniya haddii qof kaa wareysto qaabkii loo qabsaday iyo waayo aragnimoba inaad ka faa'iidid barnaamijkan taariikhi ah. Dabcan haddaba intaynaa muuqaalkeena gudbin, sidoo kale waxaan jeclaa inaan barnaamijkan idiin soo gudbiyo oo ku salaysnaa dabcan warbixinooyinkii laisla dhex marayey oo seasonka shanaadan ku saabsan iyo doorar ku saabsan dabcan Mangooliska igu soo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan, iyo sidoo kale weliba ciidamadii ka imanaya dhanka iyo galbeedka ee ninka Muusana lagu magacaaba fariinta u diray, waxyaabaha Maxamed Basdi ka yidhi iyo heshiisyada ay isla gaadheen ayaan dabcan laisla dhex marayaan doonay inaan soo gudbiyo se. Laakiin barnaamijkan taariikhiga ayaan doorbiday. Warbixinooyinkaas markaas kusoo bislaadaan, insha Allah haddii baraali ka noqdo, caawa ayaan idinku soo duuri doonaa. Haddaba barnaamijkeena taariikhiga ah qaybtiisa koowaad ayaan eegi doonaa. Maalin kastana wayn soo geli doonaa taxanahan taariikhiga ah, yacni one day kasta, 2 day may nagu soo gaarsan, yani 2 cisho may nagu soo gaarayso. Iyadoo labada cisho gaadhin ayaynu soo gelin doonaa barnaamijka taariikhiga ah, oo maalin maalin ayaynu soo gelin doonaa inakoo saacadda ilaalin doonaa. Idinkuna midha kaga samayn karta waxa weeyaan inaad muuqaalka share garaysaan oo cidaha taxanaha Kurulus Cusmaan taageera aad muuqaalka u share garaysaan. Haddaba intaynaa muuqaalkeena gudagelin, waqti xaadirkan muuqaalka u share gara cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale haddaad igu cusub tahay, fadlan igu soo biro, subscribe saar gambalka furasa fiidiyada cusub ee taariikhii dowladda Cusmaaniyada loo falanqeyn taxanaha Kurulus Cusmaan, wararka ka cusub taxanaha Kurulus Cusmaan si kuu soo gaadhaan iyo weliba wixii filina ku saabsan. Aad dad mahadsantay gaangan caalamka oo dhan meel kasta joogtid ba ku salnay Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgeliyo korkiisa ahaatee. Bal haddaba muuqaalkeenan taariikhiga ee qaybtii koowaad taariikhii dowladda Cusmaaniya aynu eegno. Ugu horre waxaan ka bilaabanaa bilowgii hogaamiye Cusmaan. Barnaamijka xiga ama xilqada xilqadu waxay abbaaraysaa maxay toolay dagaalkii uu Bursa, yacni waa dagaalkan sugayna soo maaha, waa dagaalka taariikhiyan bay qaybta labaad noqonaysaa se. Laakiin intanu waa intii hordhac ahayd hogaamiye Cusmaan iyo intii Anatoliya ka dhexaysay weeyaan ee ha ku khalkhalin haddii aad inta dhegaysataa tidhahda anigu maba daawanba barnaamijkeena ka sheekeynaysid. Waa intii bilowgii, laga yaabay doorar qarsoon ayahaana ka sheekan karaya. Bal haddaba aynu bilaabno. Boqortooyadii weyneed ee Saljuuq, Suldaan Alp Arslan wuxuu ka adkaaday ciidamadii Roomaanka wakhtigii markuu ku beegnaa 1071-kii, wuxuuna ka dhigay Anatoliya mid nugul. Waxa uu heshiis nabadeed la galay imberadoorkii Roomaanka ee Dignis, laakiin markuu Dignis lagu dilay Constantin, maamulayaasha Turkiga oo qaatay halbeegga Alp Arslan ayaa bilaabay duulaanka Anatoliya. Isnik waxaa gacanta ku qabtay Sulaymaan Shah. Maamulka Ismar Kaka ayaa gacanta soo galay. Mudanayaashii tirada kala duwanaa ee Anatoliya ayaa sameeyey guulo waaweyn. Wiilka Suldaan Alp Arslan, Saljuuqiskii weynaa, waxay noolaayeen da'dooda dahabiga ah xilligii Milik Saah. Sida xaqiiqda ah, markii ugu dambeysay ee Saljuuqiska ee Suldaan Sansar wuxuu dhintay 1157-kii. Gobolka Saljuuq waxa uu ka tegey booskiisii gobolka yaryar oo kala qaybsaday, waxaana ka mid ah Anatoliya. Kuwa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen Anatoliya Saljuuqis. Kuwanu waxay ahaayeen wiilashii Kutalmiska oo ahaa awoowayaashii Suldaan Alp Arslan adeerkiisa Saljuuq Bey ee Anatoliya. Suldaankii Kilik Arsenal waxa uu isku dayayey inuu ka hortago Saalibiyiintii Anatoliya, wuxuuna gaadhay guulo waaweyn. Intaasi kabacdina waxa uu dib u soo nooleeyey Anatoliya, balse muddadaas berigaa Roomaanku waxay heshay awood ay ugu mahad celiyaan Saalibiyiinta sannadkii 1176-kii. Libaaxa Suldaan Kilik wax walba rogay kadib markii guushii 1071-kii Anatoliya waxay heshay guushii ugu weyneyd ee la gaadho. Dabcan muddadana waxay bilaabantay ka horkaca Suldaankii Anatoliya xilligii Suldaan Saysatiin iyo weliba Suldaan Calaa'idiin Saljuuqis. Waxay ahayd muddadaasi markii Kaylaar uu yimi Anatoliya, kadibna markuu Ertugrul Qaasi uu xiriir dhow la sameeyey suldaanku, waxa uu suurtogeliyey in uu marka hore uu hagaajiyo agagaarka Ankara, kadibna uu u soo guuro Suguud. Ertugrul Qaasi wuxuu sidoo kale u dhaqmay sidii xuduudaha dadka Saljuuq, yacni xuduudihii ayuu ilaaliyay ninka lagu magacaabo Ertugrul Ghazi. Sida xaqiiqda, Suldaan Calaadiin wuxuu dhintay 1237kii. Geerida Calaadiin waxay ahayd bilowgii dhammaadkii Saljuuqda. Intaasi kabacdina Kayasadiin waxa uu bedelay booskiisii, wuxuuna qabsaday ayuu si fiican u maamuli kari waayey gobolka Saljuuqiska. Kadibna waxaa ka adkaaday Mongooliskii 1243kii. Dhulkii Saljuuqiskana waxaa lagu burburiyey weerarkii Mongooliyaanka. 1256kiina wuxuu ku qasbanaaday inuu u gudbiyo maamilka in Hanli ee hoos yimaada Mongooliska. Yacni xarafka yar waan kari waayey, in Hanli inay tahan filaya, yacni waa erey Mongoolisa, dhawaaqiisuna inuu iga khaldan yahay ayaa filaya dabcan se, laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaynu fahno uun waxaynu ka warramayno, aan hore u soconno, maadaama dhawaaqa aan yaro filayna khalday, laakiin sidaaba waynu ku wadi doonaa. 258ka Ertugrul Qaasi wiilkiisii saddexaad ee ugu yaraa Cusmaan Qaasi ayaa yimi Dinya. Cadaadiskii Mongooliyaanka iyo lumaanta awoodda Saljuuqiska waxay sababtay bilowga xilliga maamulayaasha labaad ee Anatoliya. Ugu dambeyntii maamulkii Mentisa ayaa lagu dhawaaqay 1280kii, hal sano kadib markii Ertugrul Qaasi geeriyooday. Sukuud Cusmaan wuxuu noqday madaxda maamulka Cusmaan Qaasi oo ah wiilkii ugu yaraa Ertugrul Qaasi. Barnaamijkan inta ayaan kusoo afjari doonaa. Iminka waxaynu afka la galnay ninkii lagu magacaabi jiray Hogaamiye Cusmaan, yacni halkaas ayuu noga bilaabmi doonaa ninka lagu magacaabo Hogaamiye Cusmaan. Intana waxay ahayd hordhac oo yacni inaynan fahmin baa laga yaabaa, waayo Hogaamiye Cusmaan waxay ahayd waqtigii aanu xilka la wareegin, yacni aanu xilka qabsan. Barnaamijkana taariikhiga ee qaybta labaad ku xigta waxa weeyaan Hogaamiye Cusmaan ayaan kaga warrami doonaa ilaa iyo intaynu ka gaadhino qasriga Bursa. Hadda wixiiba waa laisku soo wadaraya sii saddexdii sana soo daawanaba taariikhiyan iyadoo kooban oo yacni doorarka taariikhiga ah iyo dagaalada taariikhiga ah la galay ayaynu kusoo koobi doonaa. Kadibna barnaamijkeena xigaa wuxuu ku wareegi doonaaba qalcadda Bursa oo aynu sugi doono qabsashadeeda seasonka shanaad. Iyadana qaybta saddexaad ayaynu kaga warrami doonaa barnaamijkeena. Laakiin kan waxaa ku jira magacyo aad u fara badan oo aanad garanin, yani haddana taariikhiyan aan lagu xusinba, waayo Anatolian ka sheegana. Anatoliana waa dhulka ay Hogaamiye Cusmaan degaan. Anatolia waxaa laisku dhahaa dhulalkan fara badan ee Hogaamiye Cusmaan qaybta ka degan yahay ayaa la dhahaa Anatolia dabcan. Sidaa aawadeed, maadaama oo aynu Anatolia oo dhan ka warramayno oo kolba aynu dowlad lagu dhawaaqay ka sheekeynaynay, muhiimadda guud waa inaynu soo galnay Hogaamiye Cusmaan iyo magaaladiisa guud iyo waqtigii Ertugrul Ghazi uu dhintay. Pointii koowaad u soconaa waa inta qof kasta wuxuu doonaya inuu ku ogaado waqtigii seasonka shanaad iyo maxay toola dagaalada dhici doona, maxaa lagu furi doonaa, maxaa doorar taariikhiya imika maqan, maxaynu filan doonaa doorar taariikhiya. Yani doorarka taariikhiga ee muhiimka lama dafiri karayo, waayo Turgud waa la dafiri kari waaye, waa tii la soo geliyey, yani wuu iska dayn karayay Turgud, wuu awooday se, laakiin markii taageerayaashu ka dayn waayeen iyo weliba taariikh qorayaasha taariikhii dowladda Cusmaaniya, waa uu soo geliyey ninka lagu magacaabay Maxamed Bosda. Sidaa aawadeed waynu ka filaynaa barnaamij taariikhiga kan wuu kooban yahay. Horena waan u sheegay, waxaan idhi barnaamij kooban soo koobaya se, laakiin barnaamijkan barnaamij ku xiga waxaynu kaga warrami doonaa dagaaladii all of them uu galay iyo doorarka taariikhiga iyo taariikhdu galay iyo weliba sababaha aynu ku caddayn karna in 7 season uu ku dhammaan doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa barnaamijkeena taariikhiga, waana ku daawan doontaa taxanaha Kurulus. Hore waxaan u sheegay, waxaan 7 season ayuu ku dhammaan doonaa oo waan idin ogeysay 7 season ku dhammaan doona. Wax 2 season iyo 7, 5 season iyo 6 season ku dhamaana ma jirto. 7 season baa laga soo jarayaa baa layidhi, waana warar kusii sheegay, taariikhduna sii sheegaysa weeyaan. Yacni taariikh iyadoo inansaxaysa haddaynu dhahno Maxamed Bosta diiday ma noqonayso. Yacni waa la dhammaystirayaa qandaraaskan toddobadaas season la saxiixayna wuu dhammaystirmaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba barnaamijkan intaan kusoo koobi doonaa. Barnaamijkana barnaamij ku xigaya taariikhii dowladda Cusmaaniya waynu soo wadnaa si, laakiin waxaa dhici karaysa in warbixino imika aan hayaba oo ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan inaynu soo gelino.
Oo seasonka shanaad ku saabsan oo aynu ka soo hordhacna way dhici kartaa si, laakiin marleba taariikhii dowladda Cusmaaniya waa barnaamijka ku xiga ee part 2. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday. Fadlan midkan waad iga socodsanaya, muuqaalka viewskiisa ayaa hoos dhacay. Muuqaalka u share gara dadka, yani igu caawina dadka u share garay si muuqaalku dad aada u fara badan u gaadho, muuqaalkana dad aad u fara badan daawadaan, like fara badanna laynoo siiyo. Aadaad u mahadsantihiin, barakooyinka ee korkiina ahaadaan. Asalaamu calaykum.